Guud ahaan deegaanada Puntland 23,700 arday ayaa u fariistay imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare ee Puntland, iyadoona uu maanta usoo gabagaboobay ardaydaasi. Qaybo ka mid a oo nala hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay ka cabteen maadooyinka qaybkood oo ku adkaaday, oo ay ku tilmaameen ICT-ga iyo weliba agriculture-ka.
Aniga business ma dhigta, agriculture baa dhigta. Agriculture-kuna maanta aad ayuu u fududaa, laakiin maadada keliya oo annaga nagu wada adkeyd waxay ahayd ICT. Insha Allah xarjayna 10-ka 10-ka kaalmood bayna anagu wada helno. Aniga business ma dhigta, agriculture baa dhigta. Agriculture-kuna maanta aad ayuu u fududaa, laakiin maadada keliya oo annaga nagu wada adkeyd waxay ahayd ICT. Wasaaradda anaa afka igen, laakiin waxaa ku sheegayaa in maadadaas yacni ay saaid u adkeydo, waxay oo ahayd maado bara yacni practical ahaan looga shaqayn karo, aysan ahayn wax yacni looga shaqayn talagalay bay ahayd. Wallaahi intaas kama hadli karo, ayaga u talan. Hadda waa dhameeyay intaas ilaahay.
Insha Allah guul baa ka rajeynaya, laakiin maadooyin badan waxaa jira aan ka cabanayn oo naloo dhigan oo imtixaanka nalagu keenay, kamid ICT-ga, history-ga, sidoo kale maado agriculture oo maanta la geliyo. Maadada ma rabin inaan galno, sababta nalooma dhigin wax lagu keenayo. Sanadkan la bilaabay. Midda kale, casharada si fiican naloo kuma dhigi jirin. Maadada maba geli karna anagu.
Horta dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay. Maanta waxaa noo soo dhammaaday imtixaankii galaas fasalka 12aad ee form 4. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu imtixaanka noo soo dhammaado oo aan ka gudubno galaas ka mid a galaasyadii iskoolka oo aan galno dee nolol cusub iyo jeed cusub. Sidoo kale waxaa jiray arday ka cabanayay imtixaanka wasaaradda. Imtixaanka wasaaraddu waa fududaa, fudeed buu ahaa. Ninkii ka cabanayay asagaan wax soo diyaarsan oo aan wax baran jirin. Dee iskoolka markii la joogu seexan jiray, anugu waa dadaali jiray. 6da habeenimaa kici jiray, nin 6da habeennimo kici jiraa ah oo wax baran jiray. Marka ninkii dadaalin baa ka cabanayay imtixaanka, ma garateen? Marka waa saa, cawashada ha la yareeyo, siiba gabdhaha ugu badan. Idinkoo guriga joogi jiray baadiyadii jirta waxbarashada. Insha Allah waa baasiyaa baan leeyahay. Gabdhahana guul baan rajeynaya intaan wax barana. Sanadka dambe insha Allah baasisaan ku soo laabta waxbarashada.
Lagu mahadnaqa ah inuu maanta imtixaanka noo soo gabagaboobay. Balse runtii waxaan leeyahay ardayda guud ahaan Puntland horta waa hambalyanaya, hambalyada halkan marinaya gobol kasta iyo tuulo kasta iyo degmo kasta ay joogaanba. Intaa kadib waxaan leeyahay waxaa idin bilowmay chapter cusub, nolol cusub baa idin bilowmay, jaamacaddii halgan cusub baa bilowmay. Noloshuna halkan kuma soo dhammaanayso, waxbarashaduna halkan kuma dhammaan. Marka qof kasta oo ardaya maanta qalin jabiyey waxaa sugaya mustaqbalkiisa u dhis lahaa. Waxaan rajeynayaa inay wada guulaystaan ardayda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ama Puntland ha joogaan, meel kale ha joogeen. Waxaan kula talinayaa ardayda inay xirfadaha bartaan, xirfadaha inay xog saaraan, sababtoo ah adduunka maanta la joogo tiknoolajiyada iyo xirfad ayuu joogaa. Maanta qalinkii iyo theory-gii waa laga tegey. Marka waxaan ardayda tala ahaan u soo jeedin lahaa inay xoogga saaraan waxyaalaha practice-ka ama tiknoolajiyadda xoogga saaraan, ama sidoo kale xoogga saaraan xirfadaha. Intaa marka laga soo gudbo, waxaan u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada sharafta leh dowladda Puntland, taas oo maaragtay noo qabatay imtixaan sanadka aad u qurux badan oo maaragtay si loo soo dejiyey imtixaan adigu rag waaweyn laga qaadi karo ay noo soo dejiyeen.
Sare Ilaahay mahadii, imtixaanka si qurux badan buu noogu soo dhammaaday. Waxyaalo iska yaryar oo la sheegsheegayo way jiraan in meelo ka dhacda ahayd, laakiinse alxamdulilah si qurux badan buu noogu soo dhammaaday. Waa ku faraxsannahay. Waxaa u mahad celinaynaa dhammaan intii garabkayaga soo ahaan jidhay, maamulkayagii, macallimiintayadii, dugsi hoose, dugsi dhexe iyo dugsi sareba. Sidoo kale waalidkii inta badanna soo garab taagnaa.
Wallaahi dareenkayga maanta aad buu u faraxsan yahay oo 12kii sane ee waxbarashada aan soo waday kusoo tiiriya tacabeeriyay aniga iyo waalidkayba maanta kusoo gabagabowday. Midda kale waxaan aad uga naxsanaa waxay tahay exaamka 100% waa lasoo adkeeyey, laga reebo maadada Ingiliishka.
Socdaan Raadiya TV-ga Shabeelle, Garowe.